Bal haddaba waxaynu eegaynaa barnaamijka maanta. Waxaan kusoo darayaa ninkaa imkaan idin geyn doono, Sanjay Dutt balale, waa nin Hindiya, nin Hindi, actor Hindiya weeye. Actorkaa sanad walba sawir laga qaaday baa lasoo dhigaya, sanad walba sawir laga soo qaaday. Marka comment baan soo pin garaynayaa, bal sanadka ay isleedin ugu shidnaa actorkaa, sanadka ay isleedin ugu shidnaa, ma garatay? Soo qora. Bal waxaan eegayaa inaad quruxda isku si u taqaanin, sanadka ugu quruxda badnaa nin walba soo qor. Bal inay Soomaalida quruxda isku si u taqaano iyo inay kala si u taqaano, caawa tijaabaa la qaadaya. Shoodhi sanadood baynu ku qaadaynaa, sanad walba wuu soo maraya halaa keega. Barnaamijka waxaan usoo qaatay balin quruxda la isku raacsay inaan la isku raacsanin bay maanta kala eegaynaa. Videogaa markaad dhamaysato, sawirka, sawirada markaad dhamaysato, 81-dii buu ka bilaabmayaa ilaa waxaa la isla tagayaa meelo fog. Markaa wada dhamaysataan, commentiga hoose anigu sanadku Ilaahay waa soo qoraya, anaaba waa soo pin garaynaya sanadku Ilaaha. Bal idinkuna soo qora. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida dacaladeeda ku nool, waa guri barwaaqadii lakiya hala. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Welcome to the house TV drama actor because bid laakiin una buno fortuna. Aad baan idin jeclay, soo dhawaadahe. Maanta waa barnaamijkii toddobaadla ama hadda maalintan haleelanahaa, waynu maanta haleelay. Barnaamijka waa another level, khaamihii adduunka oo dhan baan soo guray, waynu ku baashaalanaa. Dadkii toddobaadlahaan sini iyagana dee magaranaysa hawgasini maanta ka qabso. Barnaamijkeena koobaad waa la iska dhex muquuraya, waxaa la dhahaa ka ugaadhsa la dhahaa. Haye.
Qotonka jooga dumar ugu qorqoranto, qof ishaydu qabataa ugu arag qurxoontee.
Maasha Allah, maasha Allah. Hablood waa walaala layli. Markii reactionkii hore ka bixiya la sheegay, waa walaala labada hablood aad isku jecel bay garanaysaa, qaamtooda wata, ma garatay? Laakiin meeliha kulli loon jiray bay intaasi ku hurdaa. Haye, halkaasaynu ku dhaafaynaa barnaamijka, intaa way ku furfuranaynay. Bal waxaan eegaynaa sheekadan.
Ka dhereg aabe, ka dhereg, ka dhereg, si fiican u cuno, si fiican u cuno, sababtoo ah hooyada waa inacday, eedadaa la noosha, eedana ku qasi maydo, dantaada raaco aabe, aabe, ka dhereg, ka dhereg, waa iska koraysa. Ka dhereg aabe, ka dhereg, ka
War waxaa ilmaha yar lagu abaabinaya, ka dharagaaba waad koraysaa. Waa horta waa runtii oo ninka saa wuxuu aan tugayaa gaajo iyo abaartoona u dhiman maayo, ma garanaysa? Haddaad daasadiisa u tuurto, qastaanka hadduu qaato oo liqo, biyuun baad ka daba waraabinaysaa, gudahay ku qasmaya, ma garanaysa? Horta farsamo keenay ninka haddii islaanta ka carartay ninkaas, ma garatay? Laakiin buur baa laga daba raray markiiba. Bal la daawada buurta laga daba raray.
Ka dharag hooyo, walla kaa qaban maayo, dhirbaxana kugu dhufan maayo. Xoolihii aabbahay la tashiilaya maayo. Ka dharag, waa xooggii hooyadahay. Ka dharag, ku raaxayso xoogga hooyada. Aabbaha xoolihiisa xisaabtu daba taagnayd maahay. Ku raaxayso, ka dharag hooyo.
Ya, iyadu waxay taagan tahay aabihii, aabaha xoolihiisii lagu tashkiilayay la odhanayay, caanihii goormay dhamaadeen la odhanayay maaha, kuwan hooyadaabaa le ku raaxaysa bay leedahay, ma garanaysaa? Caadaa bur la isaga daba raraya, ma garata? Ka dharag hooyo. Laakiin xagga dumarku faar bay ku jiraan, dumarku way qasaan, raggu laakiin ma qasaan. Markaa ninka hore wuu saxnaa, muu qasin de isagu waxaaga ni goostaba ku yidhi intuu afka uga furay, laakiin dumarku way qasaan. Markaasaa darteed faar taayir bay ku jiraan, laakiin inta kale way la dhigeen. Haye.
Waa lay sukin qoray, waana isu qalantan.
Waa xalfadii Farxiyo Fiska iyo Mubaarak October, ma garatay? Markaa ninka waxaa akhriyaya ma arka, laakiin isla qabsiga iyo sida chemistrygooda isula qabsaday baan ka helay ee wuxuu ugu tilmaamaya inaa magaranaysa isla qabsiga hore inay la aragtaan in kale mooye, sug.
Markii la waa lay sukin qoray.
Labada qof markay isguursadaan, cabaar markay wada joogaan, chemistrygooda isla qabsada, ma garanaysa? Chemistry waxa fahmaya dadka aqoonta leh. Marka familygana waa family shidan. Haye.
Maali cadee Kulahaa no makeup, no nothing. Yaa qoraxda oo madaxa.
Ababa waa fanaanadii weynada Fartuun Birimo. Macal waa follow garey, ma garatay? Followdaan macalsiiyey waa fanaanadii weynada la jalad ahayd. Markaa dadka qaar ba waxay odhan doonaan December baad la dhigaysaa wax noocaas. War anigu caalam followga isaga bixiyaa, ma garateen? Markaa fanaanadii weyneed bay soo hormartay, saa darteed baan siri lajanadaa kusidar. TikTok bay joogtaa, loo kala kiciyo.
Maxaa korkiisa saaran? Aa la iska nacabsanooyaa, lixda bidan dhexdooda la iska joogaa. Ya fiidkii haddaa seexatay saas waay noo subaxii waa soo kacee subax miyaa laakiin waa.
Kaaga sii darana 4 iyo 4 bilaa makeup, haddana makeup aan marsanayno another level ya oo haddana quruxda, maasha Allah. Hablaheenu ciyaaraha kuma tagaan, kuwa Yurubta markiiba iska gaboobay. Innaga dad xoolo cuna baynu naho, Soomaali baynu naho, dhaqan baynu leenahay iyo caadiyna celisa. Markaasa darteed hablaheenu hore uma tagaan. Aad bay u qurux badantay, maasha Allah. Haye, waa iska dhaafinaa halkaa markay marayso.
Waad leedahay walibintayda, waad leedahay walistareeda, waad leedahay waylanaane.
Heesta Saalax baa qaado, aad baan u jeclay, ma garanaysaa? Markaan istira ha daawo, xayeysiin baana ka daawan karin ba, xayeysiin baa nafta lagaga jaraya. YouTube-ka adoo daawanay xayeysiin ma kusoo dhacdaa? Saasoo kale xayeysiin nafta lagaga jaraya. Laakiin fadhiga loo baahaya kan maaha, anay tusaya fadhiga loo baahaya saxda ah waa kan. Waxbay isku khaldayaan hablaha Soomaaliyeed. Kuraasta halkaa taalla maarata, meel kale eegayaan. Kuraasta halkaa taalla, fadhiga saxda ee loo baahaya waa kaas, ma garateen? Waa kaa fadhiga saxda ah. Waxbaa eeg, waa kuraasida cadcad. Iminka aniga meel kale ayla aadin, kuraasida cadcad halkaa taalla, shaha iyaga ku cad, magaranaysa? Iyo fadhiga ugu saxsan waa kaas. Markaa halkaasaynu ku dhaafaynaa. Fadhigii hore sax ma ahayn. Markaa haye, iskaabuladan caawa dhiiga ku kicinaya. Bal barnaamijka in la daawado.
Laba xaasle markaa tahay, habeenkuna jimco tahay, jawigu waa saan.
Saan oo kale waay.
Iskaabuloy, adinka idin taallaa.
Daaweynta yaa laakiin.
Yaa kale daaweynta kana meeyarta.
Laandeernimo iida.
Jimco wallahi jimco.
Bahweynta yaah laakiin bay leedahay, magaranaysa? Macnihi yaa barnabiya horeynaya, magaranaysa? Idinkuma fahmaysaa waxaane. Bahweynta yaah, magaranaysa? Ma adiga magaranaysa higbadda gacanta hore yaa qaadanaya o kale, magaranaysa? Adiga ninkii fahmay baa fahmay. Nin update baan intaa idinka dhigaya, ma fahmaysaa?
Jimco badan way dhaaftay gowdhi jimcadan, laakiin waa jaba abba, waa jaba.
Laja laja dhaafay weeye. Wuxuu kuleeyahy jimcahan abba waa jaba, waa jaba abba, abba waa jaba kulahaa. Haye, ninkaas amar waxaa sir iskaabuladan dhiga ku yara kicinayay. Ya dagaalaan fogey baa naga dhexeeyay, aanaad u badnayn. Haye, maxaan kaloo usoo xulaa? Habluhu maxay ku yidhahdeen ragga habluhu?
Waryaa, dhegeyso, inaa rag badan aa shukaansataa micnaheedu maaha inaa khayaanoole ah, ee waa qaab aan ku qalqalinaya cadowgayga sidaysan u ogaan xabadkayga, laakiin ragga qaar ma fahmayaan.
Haya haya, hayeella, waxaa hayeella rag badan maadaama shukaasanaya waxaa khalkhalinaya cadowgayga si aanay ogaan xabadkayga kulahayd. Waa lagugu socodsiinaya, caqligaaga leegaya in dhaha kaa waan diidnay. Haye.
Women.
Dee haa, waa women, waan diidnay taa. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aanan shaqo hayn weeye. Waxaan doonayaa inaan meel raligaso jawiya iska tago. Waxaa lay tilmaamay meel la yidhaaho Moonlight. Haddaan tegaya, asxaabta qaaliga, jawi baan soo qaadanaya.
Cunto aad u macaan iyo sharaabkiisa macquul iyo shaaha kii u mudnaa. Jawigu aad buu muhiim u yahay. Haddaad keento marwadaada mabsuud ay ku taho, marka aad mar aan tuugto marnaba aanad ka maarminoo muhashadu ay saayi tahay, Moonlight ugu kaalay. Anna kaadhka jawiga waan ka marsaday, idina waa idinka marsan. Moonlight markaad ila aragto waxaan sheegaya ayaad ogaan doontaa. Asxaabta qaaliga, waxaad leeyahay meel kasta dunida dacladeeda ka joogtaan, Moonlight kaale, jawina waa ka helaysaan, cunto aad u macaan iyo wax kastana waa ka helaysaan. Soo dhowaada.